Waa ulyo diirkeed. Cid Hawiye maanta waxa weeye mataqaanaa cuqdad ka aaminsanoo Daaroodii ma jirto. Cid Hawiye ah oo cuqdad ka qabta Daarood ma jirto. Guriga hooyadiin haddii waxa weeye awyadiin iyagoo meyda la keena casarkii ood mag ka rabtaan, kii idinka dilay waan mag idinka siinaynaa, laakiin magaca Daaroodka waa dhigaysaan. Waa la aarsadaa ragga, waa la iska celiyaa, waa la ataagaa, laakiin magac laguma gabado. Daarood, Daarood, Daarood isma yaqaano. 99 qowmiyadood weeyaan. Qowmiyadda idinka idin disha marka waa iyo aan idinka soo qaadnay mag Hawiya. Bismillaahi araxmaan raxiim. Wuxuu yidhi: dab baa huri, duurar baa guban, dad baa caawa loo dan leeyahay. Horta meesha waxaa lagaga hadlayay waa dastuurka, waxa weeye leadershipkii ina hogaaminayo. Haddaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed nahay maanta ay waxa weeye ku dhawaaqeen ee kalfadhigiisii lagu soo kala kacay, ee waxa weeye sida gobonimada uu ku soo dhammaaday, qof walba maanta muwaadina meel kastuu dunida daafaha caalamka ka joogo waxa weeye mataqaanaa si Ilaahay ogyahay ugu faraxsan yahay ayaa meesha lagu falanqeynaya. Falanqadii waxaad moodaa waxa weeye dadkii duditaanka waxa weeye ku caanbaxay ee loo dan lahaa ee soomaalinimadaba waxa weeye mataqaanaa inayna ahayn farti ku godnayd. Beri baa waan u mahmaahayaa ciyaalkan, ciyaalka hoose meesha fadhiya. Waxaa la yidhi ninbaa masaajid ku jiray, moogta Dhuusa weynaa la odhan jiray ninkii masaajidka ku jiray. Uu dhuusay marka inkaari ku dhacdayo culimmadii iyo waxa weeye mataqaanaa dadkii mu'miniinta ay tukanayay dhexdoodu bahal dhuusaa ku sii daayay, moogta. Markaasaa la yidhi inkaar ku dhacdaygaasi talo waa kuma? Waa la baxay, mid baa istaagay waddadii waxa weeye afaafka masaajidka meesha kabayaashu yaaleen. Wuxuu yidhi: "Dhuusa weynow, dhuusa weynow, kabahaagi waa la xaday." Orod buu ku soo baxay, moogta, isagoo ordaya, armee mee mee mee. Waa la qabtay. Inkaar kugu dhacday, waxaa la yidhi: "Orod, dib dambe masaajidka hoo imanine, banaanadaada ku tuko." Kulaha marka niga horta waxaan leeyahay dadkan waxa weeye annagaa naloo dan leeyahay le ee kolba meel waxa weeye mikrofoonada wadwatow. Horta dadka loo dan leeyahay waaba idin keenaya, runtaan idin sheegayaa. Dadkan geeska waxa weeye sebanka ku nool qaaradda sebanka waa dad Soomaali bayuura ah inadeer oo af Soomaaligoodaa dhigaya xitaa inuu waxa weeye mataqaanaa ay Soomaali yihiin. Qofku muxuu Soomaali ku noqonayaa? Keliya inuu deegaanka qaaradda sebanka ku noolaado, halkan aan deganahay wakaa gurigaygu dhaho, Soomaali laguma noqdo. Yaman baa ka buuxda meesha la yidhaha Puntland, ma Soomaali baa? Soo Suudaan baa jooga, Soomaali miyaa? Halkan aan deganahay Soomaali laguma noqdo. Af Soomaaligii lagu hadlayay awowyadiin iyo ehelkiina iyo isirkiina weli aan u tafatirminba. Xarafkii dha waad weli ra moodeysaan, ra waa la idiin yeedhiyaa. Buug iyo qalin baan hadda imika inaan soo qaatan rabaa, Qardho iyo Garow inaan dhex fadhiistaan rabaa, madrasada af Soomaaliga lagu baro dadkan inaan baraan rabaa af Soomaaligan saxda ah. Soomaalida dadkaan ahayn waayo dadkaan Soomaalida ahayn. Hadda imika kan meesha ka hadlaya hanad ugu qoran tahay wuxuu ku leeyahay Daarood baa loo dalinaya. Daarood madadan Soomaali ahayn baa ku jira. Wuxuu yidhi farta iyo meesha bugta iyadaa isog. Maxay tahay? Daarood baa loo dan leeyahay, annagaa naloo socdaa. Hawiye, Hawiye, Hawiye waa dad Soomaali ah. Qof walba oo muwaadina oo dalkan iyo dadkan iyo diintan lexjeclo kale ayaa dadka Soomaaliyeed wax u ah. Waxba Daarood, Daarood iyo Hawiye, Hawiye futa abaheed way ka timid tanina. Er Soomaalidu waa walaalo, waa ulyo diirkeed. Cid Hawiye maanta waxa weeye mataqaanaa cuqdad ka aaminsanoo Daaroodii ma jirto. Cid Hawiye ah oo cuqdad ka qabta Daarood ma jirto. Guriga hooyadiin haddii waxa weeye awyadiin iyagoo meyda la keena casarkii ood mag ka rabtaan, kii idinka dilay waan mag idinka siinaynaa, laakiin magaca Daaroodka waa dhigaysaan. Waa la aarsadaa ragga, waa la iska celiyaa, waa la ataagaa, laakiin magac laguma gabado. Daarood, Daarood, Daarood isma yaqaano. 99 qowmiyadood weeyaan. Qowmiyadda idinka idin disha marka waa iyo aan idinka soo qaadnay mag Hawiyaha ku jirta, Hawiye nacaybkan iyo cuqdadan iyo naxligan iyo nuxuustan iyo waxa weeye baroortan joogtada ah aan loo adkeysan karin. Meesha ninka Hawiye kolkuu mar waxaa lagu leeyahay, waxay ku odhanayaan kuwan waxa weeye mataqaanaa Qardho degane sisbaariyiintii, Hawiyaa maray, Hawiye boowe boowe, haddaan Daarood nahay, haddaan Daarood nahay, inagu inoo socday boowe. Adigu waxaa tahay asal nimaan lahayn iyo ay la soo helay. Daaroodna ma tihid, midgaan baa tahay aan laga guursan, aan la geyn, lala sheekaysan, bogga Soomaalida, taariikhda Soomaalida xitaa aan ku jirin. Haweenaydii ku dhasho oo wadataba helay awowgo iyadoo intay heeri tahay haa jiray timido hartigaba hortibaa laydin dhalay, waana la hubaa.
Waxaad hayb ku sheegataanna waa hooyo magaceed. Seed ugu abtirsanaysaan marka ummad Soomaaliyeed oo aabbo ku abtirsanaysa? Hooyaabaad ku abtirsataanbe. Shut the fuck up. Meesha aan fadhino kama kalaami kartaan, waa inaadna dhegaysataan. Ragga maanta bedelaya ee waxa weeye mataqaanaa dastuurka gacantooda ku bedelayana waa annaga. Ninkaa idinla hadlaya oonyooda weeyaan. Anigu shalay waxaa joogay waxa weeye fiilada fadhiyay 79 marjac oo waxaa soo qoray sida dadka Soomaaliga ee bayuurka lagu ogaan karo, itixaamo mahmaayo Soomaaliyeed, taariikhda Soomaalida intii waxa weeye dowlad mataqaanaa dowladihii waxa weeye muslimka ahaa, waqtiga Ardalxabash odaygii Daarood ahaa yimid, taariikho noocaas oo idaan idinku aqoonin oo dadka aan aqoonin lagu garanayo ayaan anigu u geeyo oo idhi halkaa ka baadha dadka Soomaalida ee bayuurka ah. Dadka loo danleeyahayna waa idinka. Duda aada Imaraadka ama bad caawa isku gura oo baansiin isku shuba, idinka idin taal ah. Laakiin dad Soomaaliya kama dhex kalaami kartaan. Futadan laag idinkaga dhuftay, waad ka soo baxdeen fiilada, Qardhaad isugu tagteen, Qardho ku sheekaysta. Dad Soomaaliya kamaba hadli kartaanba.
Iisoo gaabi siyaasi. Iisoo gaabi.
Halkaasaa kuu dhiganaya.